Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskugu wacay kulan wadatashi madaxdii hore ee dalka soo martay ee Soomaaliya, dhammaan ra-iisul wasaareyaasha iyo inta madaxweynaha kasoo noqotayba waa la iskugu wacay inay kasoo qeyb galaan kulan wadatashi ah ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho. Dhammaan inta kasoo qeybgali karta way kasoo qeyb gashay, qabiil walbana uu kasoo qeyb galay oo maaragtay talada dalka maaragtay qabtay. Laakiin waxaad moodaa saddex uqdadaysan inay ka hartay. Saddexdana waa kuwa saddexdan saa u ogtihiin, markii laga reebo Farmaajo oo kolley hoose hoose wax u waday oo aan rabin inuu maaragtay isha shacabka ay ku dhacdo. Labada kale waa kuwii mooshinka ka wadeeyey mise maaragtay qayladhaan waawareeg ka waday magaalada Nairobi oo kulamo la yeelanayay madaxdii hore ee dalka oo Sheekh Shariif iyo Xasan Khayre iyo dadkaas la yeelanayay siday maaragtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u mucaaradaan. Farmaajo waa markii ugu horreysay oo casuumaad noocaasa helo. Sidaad u ogtihiin daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud weligiis kumuusan bixinin lacag dacaayad oo madaxdii hore, laakiin Farmaajo wuu sameeyey. Farmaajo xilligiisa madaxdii hore u weeraray, dad badanna maaragta way ku baaba-een meeshaas. Falkaasuu sameeyey, argagixisuu u adeegsan jiray oo wuxuu u adeegsan jiray NISA u adeegsan jiray. Sidaad u ogtihiin waa la kala garan waayi jiray NISA iyo maaragtay Al-Shabaab, waa la kala garan waayi jiray dhammaantood. Waxaa waaye isku dhexyaac, waxa waaye lama kala garan karo ciidanka, waxyaabahaasaa la dhihi jiray. Sidoo kale baraha bulshada wuxuu ku bixi jiray lacag badan sida maaragtay madaxda dalka loo cahayo. Madaxdii hore dalka oo kamid ahaa Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowr kale, wuxuu ku bixi jiray lacag aada u tiro badan sida loo caayo oo loo dacaayadeeyo oo maaragtay nasabiyadooda loo dhaamo. Waayo iskuma kalsooneyn, wuxuu islahaa shacabka nacayb iyo uqdad inaa ku abuurto moogiye, waxa waaye si kale uma hogaamin kartid, ilaa wax kale uma haysida. Waxuu u qabto maa jira maanta Soomaaliya? Waa maya. Ciidanna uma dhisin, gobolna uma xoreynin, wax kaloo u qabta ma laha. Marka nacayb inuu ku abuuro moogiyo samaan lagama yaabo. Midda kale, saaad u ogtihiin, Xasan Sheekh Maxamuud intii Farmaajo uu sameyn jiray muuse sameyn. Maanta wuxuu rabaa dalka inuu tooso ee madaxdana ay heshiiyaan, ay isku calool furmaan sida maaragta dalka uu hogaansamo.